Laba gruub baan isku qaybinay. Labadeeda gruub, gruubna wuxuu baxay waqooyiga, gruubna bariga ee galbeedka. Anu gruubkii galbeedkaan markaa ku jiray, gruubkii galbeedka u baxay ee ka bilaabay Abuqays ilaa Degmalaqas, Cunaqabad, Waraqa, Aashacado, Holholka, Hayayaaba. Markaa magaalada waxaan kasoo galay Sheekh Yuusuf. Intaa oo goobood baan anagu isku soo marnay. Markaa wixii abaara iyo wixii commissionka ah iyo habluhu way kasoo wada hadleen. Anigu waxaan ka hadlayaa goobaha qaarkood. Waxaan kusoo aragnay in sida marka la eego goobta Abuqays oo kale ay lix kombyuutar yaaleen hal galaas, Degmalaqas oo kale afar ay yaaleen, goobaha qaarkoodna xabadi ay taallay. Markaa goobaha siday u kala dad badan yihiin, komishanka waxaan odhan lahaa ha laysku rararo oo goobahaasi dib ha loogu yar noqdo, meeshii dad badan bal kombiyuutarada ku yaray ha la gaadhsiiyo.
Ilaah baa mahad leh. Say habluhu hore uga dhawaajiyay, anagu laba guluub baanu ahayn. Annagu waxaanu ahayn gruubkii waqooyiga qabtay. Sideed toddoba goobood baanu soo marnay. Toddobadaa goobood waxaa ka mid ahay Caragaranuug, Sheekh Aweys, Jirjir, Qulujeed, Abasatu, Boon, Dacarburuq. Markaa anu waxaan ka hadlay topigan qurbajooga ree Awdal. Waxaan u sheegay intaa aanu soo aragnay. Horta annaga cidi lacag nagumay shuban, cidi lacagna may siinin. Annagaa ismaamulnay, annagaa isdhiirigelinay, albaabo badan baanu garaacnay. Dadkaygii waxaanu u geynay, kuna faani mayno, caruurihii waxay waayeen lacag ay siistaan biyo. Annagaa ismaamulnay, lacagtoodii biyay ku waayeen, annagaa u qaadnay biyo, annagaa u geynay, una rabno dadkayga inaanu shaqayno.
Goobuhu aad bay u yaryihiin, goobuhu aad bay u yaryihiin, dadkana kuma filla.
Dhul badan oo shalay waxaan soo marnay sanduuqyo cidlaa dad ku codeeya ka qaata warqadaha ayna joogin. Magaaladii weyneydna meel meel qaarkood ay dadkii tukan yihiin, tukan yihiin, waagu ugu barya gobolkuna ugu dhacayo. Xaafadda nimka la yidhaha Sisibta oo kale ma yaalo sanduuq. Xaafadda Fardaha la yidhaha oo kale awalan dhigi jiray saddex sanduuq, waxba ma yaalaan. Ilamaa buurtaa soo jeedkeega sanduuqyo ma yaalaan. Waxaa yaalaan Alqalam, Sheekh Cali iyo Dareemacaani. Saddexdaa inta u dhexeeya, saddexii intaa u dhexeeya waxba ma yaalaan. 24 goobood, 24 gooboodna way ahayd, 12-na waa laga soo dhigay. Komisha qaranka waxaan u sheegayaa sanduuqyada iska xaraysan ee yaala saldhigyada inay dadka usoo biiriyaan oo xaafadaha meel ay dadku ka codeeyaan isdul tukan yihiin loo kala fudaydiyo oo lasoo dhiqo, gaar ahaan Boorama. Boonna waxaan u sheegayaa inay shalay toolo markaan tegnay.
Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay komishinku muu eegin meesha abaarta ee meesha biyelo u dhow. Xitaa haddii uu sanduuqa u raro meesha biyaha u dhowee jidadkay booyaduhu ka dhaaminayeen dadkaasi loogu gurmanaya ayay dadku iman lahaayeen oo laga codayn lahaa. Meel aanu daanyeer mooyaane bini'aadmi joogin ayaa carruurtii ku tuureen oo haraad ku dilayo. Daanyeerkii baaba dhimanayoonu shalay aragnay daanyeer badan oo haraad u dhintay oo wuxuu cuniyo wuxuu qaado labadaba waaye. Waxa weeyaan komishinka qaranku gobolka Awdal waanu ku celcelinaynaa, waanu ku celcelinaynaa. Komishinka qaranka hadday tahay iyo go'aankii la saddexda xisbi qaranba gaadheen ee in doorashada gobolka Awdal laga qabta ama gobolada galbeedka laga qabtaa, gobolada galbeedka lagu soo socdo haddii ay Awdal idinku xigto isha Cali ka lulata. Khaladaadka komishinka uu galay shir baanu kala gallay, waanu u tagnay. Wixii aanu aragnay ayaan dhibaatooyinkii ka jiray, hadday tahay ardayda iyo hadday tahay goobooyinka iyo hadday tahay kiyuuga iyo hadday tahayba, waanu wargelinay oonu u tagnay komishinkii qaranka. Way ogyihiin wayna arkayaan. Waxa weeyaan wax alla waxay cabashadii aanu geynay ka soo qaadeen ma jirto. Tusaale maxaa ugu filan? Waxa degmada Boon waa gobolka Awdal degmada labaad ee ugu weyn. Waxa weeyaan intaasi oo goob doorashay lahayd, degmada gudaheedii waxaa la geeyey hal goob cod doorasho oo la yaalaan laba kombyuutar. Warma degmada Boon baa laba kombyuutar lagu diiwaangelin karaa? Abasaha oo faaruqana saddex kombyuutar baa dhex yaalla, 2 cisho aanay shaqayn carruurtu. Komishinka qaranka waxaan ka codsanaynaa goobaha dadku ka hayaameen ee dadkoodii ka maqan yihiin in loo raro goobta dadku joogan si degdega, si degdega. Waa haddii la doonaya in codka gobolka laga noqdo si feer ah oo dhexe ayaanu leenahay komishinka qaranka, oonu ku celcelinaynaa, oonu ku celcelinaynaa. Ay sababtu tahay waxa weeyaan dhulka ay abaartu hayso, dhulkay dadka waxa laga tegey qofkii dhaqaaqi waayey, oday gaboobay, islaan indhala, iyo waxaa laga tegay gabadh uurloo looga baqay inay meelaha inta ku umuraacda ku dhimato. Waxa weeye cidima joogto dhulka. Sidaad ka arki doontaan eanu biyihii wadnay, eanu carruurta yarada wacyigeliya islaan iyo dadkiini kuyuyada ku jiray, waxaa nagu dhacay waxaanaan filanaynin. Carruur cidlo joogta iyo wax allaaliya waxay diiwaangeliyaan dadla ayaanu tagnay. Marka waxaan leeyahay komishinka qaranka sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh, goobaha dadku joogaan sanaaduuqda u rara.
Ay laba sanduuq weliba qol keliya haata laysaga dhigay, xadhigoogo keliya haata uu ka shaqaynayay.
Goobihii ugu dad badnaan jiray Magaalo mooyaane shaygii miyi la odhanayay waxaanu tagnay dhirtii iyo dhulkii iyo dhagaxii oo isku ekaaday. Iska daa bini aadane, daayeer iyo shimbir baa ka haajiray dhulka. Maanta ma ahayn maalin doorasho codbixin lana dul keeno, ma ahayn maalin diiwaangelin lana dul keeno. Wayse dhacday, hase dhacdee waxa weeyaan laxiba halkay ku jabtay, maxaa halkay shilalkii alla dhigay ku jabtaa. Waxaan sheegaynaa goobaha laftigoodu inayna sidaa inantu sheegtay wax shaqaynihii aanay jirin. Waxaan idiin sheegaynaa oonu sheegaynaa maxaa dadkii dalka loo doortay, gaar ahaan gobolka Awdal iyo qurba joogta iyo ganacsatada intaba waxaanu sheegaynaa, war dadkii ilaa daayeerkiibu haraadku laaye. Iska daabaaday cunaan, iska daabiye waxay helaan, waxa weeyaan daayeerkiibu haraadku laaye, shimbir duulaysana ma arkaysin. Waxaanu sheegaynaa haddaba qurba joogta iyo ganacsatada iyo kuwa ku jira golaha dhexe, wasiirada ee u dhashay gobolkan Awdal iyo dowladaba, waxaan u sheegaynaa ummaddaa in la soo gaadho, ummaddaa in la soo gaadho. Dadka diiwaangelinta laga doonayaana ma jiraan, waxaanay u jirin dee nin waliba neefkiibaa hogaamiyey. Dhirtu way diirantay, dhulkiina waa damaar, shimbir duulaysaa ma jirto oo dayaxaa isku muuqda. Waxa weeye dee ma dhul iyo dhagaxba yaa coday yaa maxaan ku dhaha la diiwaangelin. Dadka qurba joogtaan weliba xoogula sii hadlayaa. Waxaan leey ninba ninkiisaa soo gargaaree, ummadiina soo gargaara, ilaahayna intaad ka cabsataan. Biyo yaroon shalay u geynay waxba u tarmay, ubadkii oo afku engegaan u tagnay, dadkii kuyuga ku jira oo afku engegaan u tagnay. Waxa weeyaan oon idin leenahay oon mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celinaynaa, dadkiinaa u soo gurmada. Ilaahay baa gurmada. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu abaarta naga soo jabiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu abaarta naga soo jabiyo, ummadana raaskeedii ku soo wada celiyo. Meel alla meelay dadkaasi u hayaameen ma garan karno. Reerihii oo cidlo ah oo wada oodan oo de oo meersan baan u tagnay.
Awdal maanta waxay u baahan tahay in loo qareemo dadkeennii tabaalaysnaa, hooyadii uurka lahayd, xoolihii way dhammaadeen, ummadeenni way dhammaatay, dadkeennii inaadan abaar baa dishay.
Siday habluba ka wada dhawaajiyeen, dhulku waa abaar baahsan baa ku baahsan. Dadka intii codayn lahayd neefkii bay la dalandooleen. Waxaase dadka ugu baaqaynaa baaq guud dowladda Somalilandba, qurba joogta, ganacsatada, dadka wax ka go'aan inay abaartaa dadka ka soo caawiyaan.
Waxaanu nahay hablihii dumarkii is abaabulay ee todobciintii iyagu iskoos ku xilqaamay. Gobollaynu tartamaynaa maanta, ma aha dhexdeenna tartanku, waxaynu la tartamaynaa gobollo kale. Ha la isdiiwaangeliyo dadka. Nimanka weliba waxaan farayaa suuqa iska jooga ee ciyaalka dhagabarjaynaya, ha kaxeeyaan ciyaalka, diiwaangelinta ha geeyaan.
Maanta ma taagna ree Awdalow saddexdii xisbi qaran, waxay taagan tahay in la qaato kaadhkii diiwaangelinta codbixinta.